Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayna maanta Yurub Leaguegii la ciyaaray. Maanta Yurub Leaguea la ciyaaray. Inta ka horeysana waxaa idinka codsanaya dadka hore noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiyo si oo meel dheer u gaaro, please, please. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Waa baadsantihiin. Waxaa la ciyaaray maanta Europa League. Waxaa lagu bilaabay Bologna iyo Celtic. Bologna iyo Celtic waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan, inkastoo Celtic red card la siiyey, waxayna ciyaarta kusoo gabagabowday oo labadooda ay isla dhaafi waayeen. Daqiiqadii 34aada Celtic waxaa la siiyey red card, waxayna isla dhaafi waayeen Celtic iyo Bologna 2-2 isla dhaafi waayeen. Ciyaartii waxay kusoo gabowday 2-2 iyo Celtic oo red card qaadatay. Ciyaarta kale waxay ahayd oo cajiib ahayd oo dersin goolala layska dhaliyey, waxay ahayd Brann iyo FC Midtjylland oo 3-3 ku dhammaatay. Ciyaar cajiibay ahayd oo waxba la isu reeban, 3-3 ay ku dhammaatay Midtjylland iyo Brann. Ciyaarta kale waxay ahayd Fenerbahce oo gurigeeda joogta iyo Aston Villa. Ciyaar aada u xiiso badan ay ahayd oo dadaal badan oo ka muuqday. Aston Villa waxay ku badisay 1-0, goolkii labaaday dhalisay waa la diiday. Ciyaarta kale waxay ahayd Feyenoord iyo Sturm Graz. Feyenoord waxay ku badisay 3-0. Waxaa kaloo ciyaaray, waa iska league camal waaye, kan league camal oo iska noqday, Malmo iyo waxaa ciyaaray FK Craiova. FK aa badisay oo waa laga badiyey Malmo. Waxaa kaloo ciyaaray oo ciyaar ayadana Viktoria Plzen iyo Porto, 1-1 isla dhaafi waayeen. Victoria red cardna waa la siiyey, ciyaartana waxay kusoo dhammaatay 1-1kaas. Young Boys iyo Lyon, ciyaar aada u xiiso badan iyo kooxo da-weyn oo kooxo waaweyn ah. Lyona waxay ku badisay 1-0. Young Boys sidaasay bannaanka ugu baxday. Nottingham Forest red cardna way qaadatay. Braga iyo ayaga red cardna way qaateen, waana laga badiyey, 1-0 ay ku dhammaatay ciyaartaas. Waa ciyaar aada u xiiso badan ahayd. Nottingham Forest way dadaaleen, laakiin waxba waa u suuroobi waaye. Waxaad mooda in si looga awood badnaa. Celta Vigo iyo Lille, Celta Vigo waxay ku badisay 2, red cardna waa la siiyey, iyadoo 10 ciyaartoy ku ciyaarayso ay Lillena ka badiyeen, 2-1kaasay ku dhammaatay. Dinamo Zagreb iyo FC Dinamo Zagreb waxay gurigeeda si xun ugu dhex jiijiiday FC, 4-1 ay ku dhammaatay. Waa ciyaar aada u cajiibay ahayd. Nice iyo Go Ahead Brewers, Nice 3-1 ay ku dhammaatay. Rangers way badisay, 1-0 ay ku dhammaatay. Roma iyo FIB way 2-0 ay ku dhammaatay. Roma 2-0 ku badisay. Salzburg iyo Basel 3-1 ay ku dhammaatay. Basel waa laga badiyey, saddexaa looga badiyey. FC United iyo Girona waxay ku dhammaatay 1-0 oo Girona badisay. Berri waxaa jiro Spain La Liga, Levante iyo Elche wada ciyaari doona. Italian Serie A waa ciyaar cajiiba berri. Inter iyo waxaa wada ciyaari doona Pisa. Germany Bundesligana St Pauli iyo Hamburgera wada ciyaari doono. French League waxaa wada ciyaari doono Usema iyo PSG. Ciyaar aada u xiiso badan waaye. Waa ciyaaraha maalmahan la sugaayo inta Premier Leaguega sabdiga uu ka bilaabanayo. Ciyaaro aada u xiiso badan ay dhammaan doonaan. Shalay Champions League ay ahayd. Waxaa boosaskooda xajistay oo boosaskooda si fiican u haysto sideedaas oo bannaanka yaallo. Waa inta kale wax tartan u dhima, halka ciyaaraha lagu kala bixi doonaa Wednesdayda la ciyaari doono, Arbacada hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin Bayern Munich iyo Arsenal boosaskooda way xajisteen labadaas. Waxaa uun la sugaa maalinta Arbacada Sida ay uga soo dhammaadaan kooxahan kale waa isla arki doonaa wixii berri iyo Saturdayda iyo Sundayda iyo wixii ka soo bilowdo. Inta ka horraysan waxaan idin leeyahay aad iyo aadaa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.